Somaliland ayaa sheegtay inay ka xun tahay tallaabadii safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjire Tarsan, uu kaga baxay kulankii safiirada uu ku casuumay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, isaga oo diiday ka qaybgalka wakiilka Somaliland ee Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu yiri: waxay tani si cad u muujinaysaa nacaybka iyo cadowtinimada fog ee Soomaaliya ay u qabto Somaliland iyo shacabkeeda. Somaliland waa dal madax bannaan, dimuqraadi ah oo ku taamaya nabad iyo xasilooni kula noolaada dalalka deriska la ah oo ay ku jirta Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee kasoo baxay Somaliland. Warkaani kasoo baxay maamulka Somaliland ayaa kusoo aadaya xili dowladda Kenya ay raaligelin buuxa ka bixisay qorshihii calanka Somaliland lagu dhex arkay shirkii uu safiirada ku casuumay madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, taasi oo keentay in uu ka baxo safiirka Soomaaliya ee Kenya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.